Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda meel walba adduunka joogtiin. Waa walaalkiin, waa maskiinkii Alle, the one and only Cadnaan Model in the building. Channelka 300,000 oo gaar, maasha Allah. Xafladiisuna way soo socotaa, ma dheero. Waayahay, barnaamijka maanta aan ugu talagalnay, maadaama walaalkeen Suheyb muuqaalka ka horreeyey aan wadnaha jarnay oo prankiga adduunka ku sameynay, muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan xafladiisa, yacni dhalashadiisa isku soo tostay. Waanu ku raali garan doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sumo. Maxaa la dhahay, xaflad qurux badan waa u qaban doonaa insha Allah. Waayahay, barnaamijkaneeto waa another level. Subscribe-ka dhac ku siiya channelka, hawada ayuu ku socdaa. Waayahay, nala arka muuqaalkan, igama hordhaceeno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Team qalbiyada maxay ahayd? Qalbiyada isticaal macnaha waa tiimkeena musicianka abwaanka gemi intayna iskula wada socono. Maanta farxad weyn bay noo tahay, waa dhalashadii Suhayb. Inkastoo iska mashquulna xalay gabagabadii xilli dambe aan ogaaday ee xasuustay anigoona ilowsan mid xasuustay aan xasuustay maanta gab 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 aan isku or ordo, isku or ordo, waxun ban diyaariyey kowdhe. Asxaabay, Cabdiqaar horta waa kan. Maxaa samayn doontaa adu? Ii qabo.
Anaa Suhayb waxaan sir baan ku samaynayaa, moogtahay. Hadda Suhayb wiila soo hadlayo, wuxuu igu lahaa, "Cabdiqaarow, guriga maad gaadhay?" Aniga guriga anoo ka maqan buu ogaa. Haddaan ku idhi gurigan hadda gaadhay. Hadda markuu soo gelayo kadinkan kaga hortagaya, waxaan odhanaya gurigu waa madow, leydhka dhumka maqan yahay, saacaddaa leydhka goosatay, ani moobeelka lacag iguma jirtaan odhanayaa. Isagana maba lahaba M-Pesa dhanba muna samaysanin. Waxaan odhanayaa M-Pesadaada lacag may ku jirtaa? Waan odhanaya M-Pesadii baa iga maran, lacagna ma haye. Uu yaabayaayo, wuxuu odhanayaa, "Wallaahi dee gurigan madowga ah haddana noogu daranba." Uu naxnaxayaa, uu soo gelayaa. Kadib markuu soo galo taan ku dhigno waad arkaysaan insha Allah.
Biiqdii alaabtan oo dhan baa sii wada shidnay. Biqbiqdii alaabtan iyo waxaan baa sii wada shishidnay. Keegina waan diyaarinay. Xalay tole bilcaani ayaa uga cadhaysiisay aan iskugu dhacno, u cadhoodo, guriga uga tago. Cabdiqahariyana ka idhaa eriyada xilligan waxa dhameen soo celiya. So iminka uu soo socdaa, uu casheeyey, uu casho tegay, hotel buu tegay, uu soo noqonaya, uu soo socdaa. Intiiniiba gebi waan taaganahay, intiina oo dhanba cid maqan ma jirto. Alaabtiina wataas, adugu waa wax yaroo iska khafiifo badnayn weeyaan, nagu qaata markaa laa intuu imanayo diyaar noqday ninkuna.
Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa walaalkay fanaanka da'da yar leh, kola saaxiibkay ruma ah ayaan caawa loogu talagalay. Walaashay Ramxa ay ugu talagashay surprise wax la yidhahdo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa surprise, Jabuutiyaankuna waxay dhahdaa surprise. In yaa caawa lagu talagalay waxeeyaan caawa waa dhalashadiisii. Waa ninkaa arkaya Sohayb, waa dhalashadiisii caawa. Isagu ma oga waxaas in dhalashadiisu ahayd. Tiriigaa loo baktiinaya oo casho ku maqeeyay. Hadda markuu soo galo unbaa tiriiga loo shidayaa. Wa sidaa u ogaada dhammaantiin baa lilah.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkii barna fanaankeenna Suhayb Yare Maayto, soo ninkaan maarata isku levelka nahay, aan nahay weliba dadka iska xigsana, saaxiibkii ah yaan u hambalyeynayaa birthdaygiisii caawa. Waxaan leeyahay happy birthday to you, happy birthday to Suhayb.
Halkan waxaan noogu hambalyeynaynaa dumaashigay Suheeb Cadde. Waxaan leeyahay dhalasho wacan. Ani waxaan umaleynaya 50 jira umaleynaya, ilaa wiilka wuxuu la gaaban yahaybo waa waqti, waa 34-tii sii dhaafaybo. Ciise Xabiiba ninka la dhaho oo reer Jabuuti ah heesaas la soo wadnaa caawo macala Cadnaan Model waa layska waalaa kiiska, ma fahanteen? Kaamirmaanka Qadarna waa ka dharkuu mar walba siibtaa uu dhigtaa. Boqoradana waa kan keega iyo wixii haleysay caawa dhalashada iyadaa haleysay. Maxaa wax la dhigaa? Wallaahi lakin jalaata miya isku dhamaatay deo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaana asxaabteena dal iyo dibad, meel walba adduunka a ka joogtiin. Waxay idin taho wanaagsan. Waayahay, caawa halkan waxaan u taagannahay dhalashada walaalkeen, farxad walaalkeen. Sharaf gooniya noo tahay annagoo magaalada Nairobi ku sugan in dhalashiisa ay ka dhacdo. Wow, this another level. Wuxuu kale chance ku sii helay quruxleedan oo Ilaahay dhammaystiray inuu Ilaahay u irsaaqe, maasha Allah.
Waayahay, aad u nasiib badan yaan leeyahay. Waxaa kaloo aad ugu sii nasiib badan yahay Suheyb, garbihiis ayaa caawa la buuxaa, asxaabta dhammaan, wax maqan ma lahan. Xaflad inaba aan caadi ahayn kulley, wallaahi surprise waa, wallaahi inaan been sheegin, xafladan waa surprise, wallaahi bilaa tallaahi. So marka asisiguu noqon doono Ilaah baa og, fahmaysiin? Marka insha Allah idinka nala socda, muuqaalka inoo sheegareeya, subscribe-ka channelka yaa laga xasdina, ma fahanteen? Aad baa umahadsantihiin, nigama hordhaceeno hee goobta idinka nala arka.
Iko na shilingi 10 kwa simu yako. Cabdiqaar.
Away ee niyow, saacaddii kaarka waan la'ahay, wiishka maad soo gaadhay adu?
Aniga imikadan wiishka aniga soo dalbaday. Haddaad soo raacaya.
Dee waayahay, bal saacaddii baa la ahayba kaarka oo gurigiiba kaar waa madow gurigii, bal soo dhaqso bal, haye, adaa garanaya meeshay taal.
Way kan aniga wiishkii soo raacay waan soo fulaya.
Hay hay.
Okay.
Few moments later.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Yes. Happy birthday.
Mar haddaan xabiibiyo xubbi kula ahaan jiray, xurmadii dhexdeeniyo madgaran madgaran xaqdhowrkii, madgaran xaqdhowrkii. Mar haddaan xabiibiyo xubbi kula ahaan jiray, xurmadii dhexdeeniyo madgaran madgaran xaqdhowrkii, madgaran xaqdhowrkii. Xiisuhu ma raagay adiga xiriirkiyo xeerkeeni jabiyo, xeerkeeni jabiyo. Xiisuhu ma raagay adiga xiriirkiyo xeerkeeni jabiyo, xeerkeeni jabiyo.
Happy birthday mar kale.
Horta waad ku maasantahay, laakiin xabaddani waxay u dhigantaa xabaddii mataqaanaa bareenkii aad hadda. Waxaan u maleeyaa Ciisow, waxa weeyaan sasabaad weeyaan, waayo habeen dhaweyd baa wadnaha lay qabtay oo bareen diginta laygaga dhigay, ma garanaysaa? Marka malaha kana sasabaad waaye. Waad ku mahadsantihiin xafladda kadiska ee aad ii samayseen. Waxaan idin leeyahay mahadsanidin dhammaantiin.
Mahad iskuma lihin, jeceel, walaaltinimo plus soo dhaweyn, everything waa brother. Waxaan leeyahay jir oo joog.
Hadiyadaadiina waa ku diyaar.
Maya, waxaa kaloo ku faraxsanahay 38 inaad gaartid.
Meeqa jir aad
Waar waxa waa qasab 8
Meeshaan ka nimaadnay daada lama sheegee, burdeen baa la dhahaa.
Maxaa waa 24 waa qof weyn ba? Xagee waa qof weyn uga dhigaysin? Ha, waa 24, walaa 24.
8 jir.
Oo ninkan markaan sidaa u qiyaasay, maad aragtay, horta wejiga uga yaryahay, laakiin Raxmaan weydiinaynaa, Raxmaan weydiinaynaa, Raxmaan weydiinaynaa.
Balbalaarkahay.
Aniga
Ma nin baa ninkiisa laga garanaya oo 24.
Abtigay Suheyb waa 38.
Sax wey. Soo haddana waxaa noo hadhay.
Aniga waxaan leeyahay 27 jir wey.
So marka
Soo dhaweey, adaa soo dhaweey.
Asxaabta sharafta leh, taas waxyaala waxaa noo haray keegii, hadiyaddii quruxda badan aan ugu talagalnay. Maxaan le faanoola fara kama qodno aa hor loogu mamaahay. Marka goobta xaggaa aadi doona insha
Mar haddaan xabiibiyo xubbi kula ahaan jiray, xurmadii dhexdeeniyo madgaran, madgaran xaqdhowrkii, madgaran xaqdhowrkii. Mar haddaan xabiibiyo xubbi kula ahaan jiray, xurmadii dhexdeeniyo madgaran, madgaran xaqdhowrkii, madgaran xaqdhowrkii. Xiisuhu ma raagay adiga xiriirkiyo xeerkeeni jabiyo, xeerkeeni jabiyo. Xiisuhu ma raagay adiga xiriirkiyo xeerkeeni jabiyo, xeerkeeni jabiyo. Anna xarigii waan jaray, waan jaray, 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 waan jaray, waan jaray. Anna xarigii waan jaray, waan jaray, jaray, jaray. Anna xarigii waan jaray. Waxbahay xagxagano, ka wareeg xaggaygo, u xildoona meel kale, meel kale, meel kale. Anna xarigii waan jaray, waan jaray, jaray, jaray.
Asxaabta sharafta leh, xafladda si qurux badan ayaa weli noogu socotaa. Haddana waxaan soo gaarnay qaybtii hadiyadda aan ugu talagalnay walaalkeen Suheyb, maadaama ay tahay dhalashadiisa caawa. Waxaana soo diyaarisay Raxmo, maasha Allah, ayada ayaa guddoonsiin doonto. Hadiyaddan waxaan Raxmo ka codsan doonaa inay hal hal u guddoonsiiso.
Halka xagga qurux badan soo ku dhiibo.
Wallaahi waxaa si la arkaa la rabaa dadka dhan ay arkaan, shacabka ummadda Soomaaliyeed u danaynaya, soo maaha? Dad badanoo waxaa jecel xaan jecelaa jirtamaano. Maxaa la soo gaday? Soo saar.
Qabada ka dabca soo adeegtee.
Ya.
Allah soo daalay soo
Bas ma soo adeegno, qabada ka saar.
Maasha Allah.
Walaa beeta waaye.
Saaxiibkeen, barankii xumaan kugu sameynay, farxad ay kugu bedelnay. Hadda waa naga qabtaa, soo maa?
Waa niga qaba hadda.
Ya.
Hadda waa niga qaba.
Haye.
Waxaan ku hadlayaa English iyo Soomaali isku dhex jira.
Haye.
Thank you for this surprising. Waa English la garaacayo weyn, mataqaanaa. For this and laakiin naxdin waaye. Thank you dhammaantiinba. English maca fiirjilib leeg la dhacay weeyaan.
Allah ya cizak.
Horta waad ku mahadsantihiin dhammaan sida aad xafladda dhalashada aad igu dhigteen, walaal macaan.
Saa la isku galayna.
Kow horta my baby, waxaan ku leeyahay thank you. Ta labaad, for all dhammaan asxaabtayda inta ya sawirkayga yaa cunay, yaa cunay sawirkayga, yaa cunay sawirkayga, yaa cunay.
Saaxiibka Cabdiqaar.
Ciil baan u qaban sawirkiisa, anaa cunay.
Qofka cunay waa la arkaya, waa la arkaya.
Marka ugu dambeyn maxaan leedahay marka?
Bas way Ugu dambeyn waxaan leeyahay
Ani sawirkaaga inta afkan goosto.
Laa ilaaha ila Allah.
Jecel lagu qabaa.
Ileen maanta hore inta waxay cunaysay, ileen sawirkagaa la cunayaba wallahi. Thank you dhammaan. Waxaan leeyahay Cadnaan walaal, thank you. Fartuun walaal, thank you. Ciise xabiibi laja laja, thank you. Cabdiqahaar, thank you walaal macaan. Dalal dhaanto ice creamkan.
Laba ice cream.
Gift miya?
Fartuun baa kan kusoo dartay xafladda.
Walaal Suheeb.
Walaal macaan, waan idinka hayaa dhammaantiin aniga oo idinkala reebayn. Thank you walaal.
Horta mudnaanta koowaad waxaa iska leh first lady ama boqoradda. Maxaa hal hal ilaa laga raxmo maadaama barnaamijkan isku soo dabirtay quruxda badan ay kugu talgashay caabo hal amaan ku seexi raxmo.
Ah.
Horta waxaa la yidhi haddii aan wax la hari weyno, waxaa dhici karta inay magaranaysaa il inay diginta naga dhigto, moogta.
Sax.
Marka wixii dee haa laakiin Wixii aniyada noo khaasa dee mase kelmada ah
Almuhiim inaad jeceshahay waa qalbi, qalbi to qalbi.
Noo tahay.
hadhow tole gooni haddaan doono waxaan TikTok aan soo dhigayna haddaan doonay.
Laakiin dareenku kala duwan markay yani barnaamijkan quruxda badan ay kuu soo diyaarisay, maxaa qalbigaaga kasoo?